Ha.
Ma ifaysa?
Kom Iftin baa la dhahaa.
Iftin ma dhol.
Iftiin. Ee magac Iftiin dabaal dabaal maxaa ugu dhigay?
Iftin ma dhol. Walaahi mukulaal qurxana kuu joogto.
Mukulaal qurux badan baa ii joogta.
Wejigeedana tusi.
Haa walaahi.
Way diidaysaa, waa kana suga noo imaata.
Waa indho blue iyo weji madow iyo
Indho buluugay leedahaa, quruxley waaye, ma fahamtaa? Sug markay soo degtaa inay soo kaalay kaalay.
Naa kaamirada kasoo dhex baxuu saalow.
Way carartay.
Iftin ma dholsan.
Way imaanaysaa, ayadaaba 2 daqiiqa iga maqnaanayn. Meel kastoo aan joogo saas ay igu wareegaysaa maanta dhan.
Gabar waxaa Iftin.
Gabar waaye, haa.
Ani maraa mukulaal qabi jira, mogtaa gabadheeda ka maseertay waxaa loo cuni jirtay.
Minka ma kasoo bixisay? Minka ma kasoo bixisay?
Yaa qalbi?
Minka ma kasoo bixisay?
Waa kasoo bixiyay mar hore, haa.
Laba ugu bixisa baayo.
Dhagaxa.
Sida istaahil oo kale ay wareertay, nin bay u waalataa. Qaybta nin doontadaa xanuuntay, ma fahanta? Wayna waashay hal mar.
Shaashada noo gargaraaca, guys, please, please, waa idin
Guririg guririg guririg, waxaan ku yidhi xaalad adag bay gelisay, markaasaa kasoo saaray.
Oo minka haddii laga bixi mala qooqo.
Mm-mm.
Bilaadanka xitaa.
Alla Miskiin inaa ka bixisa ma ahna baayo.
Qaybta dareenka oo dhan baa laga saaray. Way xanuunsatay abay, saaid bay u xanuunsatay. Maxay ahayd oo cunno maysa cunayn 3 beri, maanta dhan way qaylinaysay. Bisadaha ma ogtahay waa waxa adduunka ugu nadaafada badan. Waxay leedahay meel oo suuliga waxa u dhex taalla bahal weyn oo beeshin ah oo ay ku kaadiso, ku xaarto, ciid ah. Ciidaasay ku saxaradeedii waxeeda dhex xataa ku aastaa. Bisada aad bay u nadaafad badan tahay, ma ogtahay? Saa haddaa u taabata iyada carabka isku nadiifinaysa. Bisadiyo ka war meeshii kasoo horbaxda kaadida ku daadinaysa, derbiga isku xoqaysa, labada lugood bay kaa horkeenaysaa. Maanta dhan way qaylinaysaa, dhulka isla dhacaysaa, indhaheeda buluugaha gaduud bay isku bedeleen. Aad bay xaalad kale gasho, cunno ma cunayso.
Masee ku ogaatay laakiin qooqahay ma la dhihi karaa
Aniga ma ogeyn. Dhakhtarka oo maxay ahayd totiya artiska oo xayawaanaadka wacay, dhakhtar bay leedahay, soo maaha?
Sax, haye.
Dhakhtarka aan kasoo durayna waxaa dhakhtarkii baa wacay. Waxaan ku dhahay bisadii saan bay iga noqotay. Weliba jimcay ahayd, sabtidii axadii oo dhan bay sakaraad ahayd. Isniintii markuu soo laabtaan wacay, waxaan ku dhahay bisadii way waalatay, maxaa khaldan? Bas hadhowti asagiina wuxuu dhahay dhakhtarka markaas wuxuu dhahay bisada haa miya intee bilood bay jidhaa? Markaas marka 7 bilood bay ahayd. Markaasaa ku dhahay 7 bilood bay jidhaa. Suu dhahay bisada way qaangaartay. Kuya qaangaartay maxaa laga wadaa? Suu dhahay nin bay u baahatay. Alla ilaahayo, waa maalintaa yaabay bay ahayd. Markaasaa ku yiri qaangaartay ninaa u baahatay ahaa.
Allahu akbar.
Waa inaa curi u keento kuye. Saa ku yiri oo curiga intee ka keenaa, maba haysta. Markaasuu dhahay waa inaa qalliin ku samayno, 400 oo yuuraa bixinaysaa.
400 oo euro dollar ahaan meeqa waaye?
$450, adoo $470 meelaha.
Suhuure, ma og tahay mukulaasha?
Oo dhakhtar ma laha miyaa mukulaasha?
Sug, sug, haniye.
Waa dhakhaatiirkeeda haba.
Dhakhtarka, ma ogtahay mukulaasha waxaa la dhahaa marka mukulaal cunug kale u tegeyso, isla marka uur ma qaado, wixiise keedsane, mukulaal kale curiya aade, wixiise keedsane, mid kale aade, way keedsane ilaa halihii ilaah ugu talagalay inuu jirkeedu ku jiro, kabacdi uur yeelanaya. Ma arkano ilmo kala noocna dhasho.
Ha.
Aabayaal kala nooc waaye.
Okay.
Saasaa la dhahay. Haa, dukumenti hadda goor ku fiirsada, run miyaa been miyaa mooshi.
Haa, laakiinse soo ayada bisad waxaan arkaa aniga hadda kuwa dariskayga ah oo cadaana waxay haystaan curi iyo bisada laba xabay haystaan. Labada xabana waa walaalay ahaayeen, hooyadood way ka dhimatay, kadib labadii xabay isku haystaan, labadoodaa u dhala. Maalin kasta markay labada walaalaha baa isku dhalaan, markay ilmaha u dhalaana ilmahay iibiyaan. Nin iyo naag dariskooda way ka beec mushtiraanba, labadaa basayna haystaanba.
Ma baxda maahano mukulaasha banaanka ma aado. Sug, laakiin mukulaasha ma baxda maahano?
Ma baxaan, labadaba guriga joogaan.
That's why, haa, mukulaalaha baxo saasay sameysaa, ninkan uu tegay way keedsanay.
Haa, mukulaalaha baxa aniga xataa waa necab ahaa.
Haa, maanta o dhan ilmo kale aabay kuu keenaysaa kala nooca.
Mukulaalaha baxa ma jecla ani, mukulaashana xataa waa kuwa guriga.
Mukulaalaha Dhiloodhin.
Kuwa baxa ani ma jecla xataa maalintii markaa way ka raqiisan yihiin xataa markaa gadanayso kuwa caadiga.
Mukulaalaha dhiloodhin.
Way kala wareegaya, acuudu billah.
Marba dhinac u tegay doofaarta.
Marka shaqada aadaysa ugu tagtaa marka.
Cid ma u baahna, mukulaashu way hurdaysaa, 12 saacadood bay hurdaa. Marka albaabka ka baxnay seexanay, markaa soo kac soo laabanay soo kacee.
Yaa xusiina marka cunto mu baahno?
Cunto dhan way u taallaa, meel bay u yaalaan biyihii, cunadii saasay isku ag yaalaan.
Haniye, eyga ma aragta ma noolaan karo, laakiin mukulaasha keligeed waa noolaan kartaa.
Ha, mukulaasha inta badan way hurdaa, 12 saacadood bay hurdaa iyo 14 saacadood.
Eyga banaanka hadii loo bixiyo xanaaqa, ma ogtahay Suhuur?
Ha, waa ogahay, waa ogahay. Waa sababtay gaaladu u dhahaan bareega xilliga ay galaan guriga ugu soo cararaan si eyga banaanka ugu saaraan.
Suhuure, ma ogtahay mukulaasha waxaa la dhahay kasoo qaad anaa tusaale ahaan iska dhiga, hadda ani mukulaal leeyahay oo dhinto oo mukulaasha cunto cunin 3 beri gudaheeda, anigay cuna, wejigeeda cune.
Laakiin eyga ma cunayso.
Eyga ma cunaayo.
Ha. Eyga mideeda kale wuu ku badbaadinaya. Hadda maalin dhexdaasa waxaa dhacday habeen gurigeena agtiisa baa waxa eyga buu nagu qayliyo kowdii habeene wii eyba gurigeena albaabkiisa. Ani waa nax, waa soo booda, albaabkaa furay. Naag marka oo dadka oo nolosha ka dhaca, khamriga saa'idka u caba maaragtay, baa kor degan, dabaqa iga koraysa degan. Eygii su u qaylinaya hal mar baa annaka dhan albaabada wada furnay, dadka dariskeena siduu u qaylin dhaguhu kaa galay kowda habeenimo. Albaabka haddaa furnay, naagtii baa albaabka waxay taalaa jaranjarta saa u kala taalaa iyadoo suuxday.
Oo caawinaad u raadinaaye.
Asaga caawinaya, ha. Isla markiiba wallahi waxa loo wacay islaan kale iga soo horbaxday oo waxay u wacday, ii sheeg maxay tahay, kuwa emergency-ga waa la qaaday. Islaan naagtii eygeedii baa badbaadiyey ka sheeka, laakiin bisadu dee kuma badbaadin kara, waxna kuma qabanayso haddii wax kugu dhacaan.
Abaayo, waxaa la yaaba mukulaalaha eeyaha oo dadka indhoolaha wataan, ma aragtay?
Ha, waa la tababaraa.
Traffic lightka wuu istaagaa.
Waa la
Stopka markuu la gaaro dagu dhahaa si loo tababare. Cajiib wallaahi, cajiib.
Dee Iyadu waa waxa aad loo tababari karaa. Ani eyga hadduu diinteena Islaamka xalaal ku ahaan lahaa, ey baa soo gadan lahaa mawaalanta.
Iga tag.
Eygu
Eyga cishku waa ka cararaa, ani waa ka cararaa.
Dee eyga ma waa xaaraan ma ahane, sida kaleeto dee diinteena aan u ogoleyn maahane. Eyga waa xayawaanka keliya oo aan la noolaan kardhe. Hadda dadka gaalada cadaanka oo ilmaha dhalinaya waxba haysan, eyga wuu difaaci karaa, eyga wuu ku ilaalin karaa, wuu ku badbaadin karaa, xataa wax buu kuu keenaya. Hadda TikTok baa waxaan ka arkaya gabar oo qabto, maxay ahayd to, epilepsy, xanuunkan oo la dhacayo maarata, la suuxayo.
Wuu sheegaa.
Marka timekii xanuunkii ayada la gaarin waa lagu tababaray. Ayadoo jikada ku jirta buu wuxuu dareemaya in lasoo qabanaya.
Dareemaa.
Markaasuu labada lugood intuu saa iskugu dhufto, uu isku soo tuuro, uu shafka saa ugu qabanaya eegu, ka waran. Markaasuu dhulka dhigayaa, wuu jiifinayaa, ka waran.
Abba, waa arka, TikToka ku arka. Cajiib.
Waa la tababaray eyga wax badan haddii because ayadoo cunno karinaysa uu saas u qaban lahaa, khatar meeshaas waxa laga yaaba dabka inay isku rogi lahayd.
Subxaan
Eygii baa badbaadin, kaniinigii buu u keenayaa, alaabtii dhan oo geesaheeda taalasayso isku dhaawacin buu ka kala aruurinayaa.
Abba, xalaal waxaa noogula dhigi waayo.
Ha, eygu dee xalaal maaha, laakiin wax badan oo
Afkiisaa jeermiska buuxo. Eyga waa fir, waa xanaaneysan kartaa, laguma diidano, oo guri hadii gurigu kugu ilaalin karaa. Just ha taaban lee lagu dhahaa bes mahano.
Ha, waxaan u malaynayaa inuu dee albaabadii inuu ku ilaaliyo, waxaas uu ku ilaalin karo.
Firi haniya, wax kasta diinteenana dhahda ha sameynin, anaga caafimaadkeena ku jiro, maogta hortara.
Aada u weyn, ha, aada u weyn.
Hadda kor waxaa fiirsaday documentary oo qaansiirka ah. Qaansiirka waxaa waa halka xayawaan oo isku tago mahanoo is cuno, isleeleefo, wax kastuu cunaa, wax kasto meyduu cunaa, baktiuu cunaa, Wax kastuu cunaa.
Kastuu cunaa. Saxarada xataa wuu cunaa.
Marka hilibkiisa banaanka la dhigay, hilibkiisa wuxuu isku bedelay tarxiil, tarxiil isku bedelay hilibkiisa.
Bakteeriya miiran waaye. Dhakhaatiirta hadda sooma ogod, annaga hadda caafimaadka sooma baranayno, dhakhaatiirtu way kala taliyaan dadka inay hilibka khansiirka ah cuntid, sooma ogid?
Bini'aadamka
Wala.
Sida alkoholka iyo wallahi sida loogula taliyo dadka alkoholka iyo sigaarka badan inaad cabin, alkoholku inuuna fiicnayn, sidaasoo kale daroogada waxaa sidaasoo kaleeta baa loogula taliyaa inaad hilib badan oo doofaar ku jiro aada cunin.
Biblekooda xataa wuu u sheegaa gaalada inayna cunin, laakiin waxay ku dhahayaan waagaas xili hore waayo, firinjeer ma jiri jirin. Ba hadeertaan firinjeer haasanaa, hilibka marka lasoo gado qaansiirka barafka la like qabowga la gelin karaa, laakiin hilibka qaansiirka banaanka ma ooli karo, cabaar kuleelku ma dhici karo. Hadda hilibka lo'da camal saacado banaanka isku ooli karaa, mogtahay, iyo ariga iyo ba asiga hilibkiis isla markiiba xariska bacda kuleel hadduu dareemo wuxuu isku bedelaa tarxi. Documentary fiirsada oo niman oo kuwan oo gacanta bidixda ka laafiyoodo, waxay ku dhahayaan anaka khamri waa cabnaa, club waa aadnaa, khaniisnimadana diinteena ma ogo, ma ongolo, laakiin waa sameynaa, waa dukanaa, laakiin qaansiir ma cunayno, diinteena nooma ongolo, xaram waaye.
Muslim bay sheeganayaan.
Muslim wax kasta way dukadaan, khamro way cabaan, no, astaqfirullah, ma dukadaan, khamro ay cabaan, khaniisiin waaye, okay, dhar naagay gashay, laakiin waxay ku dhahayaan qaansiirka xaaraan waaye. Channel 4 maa soo deysa mar.
Abaayo, update-ka maanta ma kasoo hadasho horta Suure?
Muxuu ahaa, qalbe?
Update-ka shalay ilaa daraad socday oo ka dhacay Jabuuti laisku dagaalay.
Kii shalay Jabuuti markii uu sheegay waa kasoo hadlay maalintii kow in lasoo tarxiilayo, maalintii koowaad baa kasoo hadlay, laakiin dib dambe ma maqal war kaloo kasoo cusboonayo. Wax kaloo cusub maa kasoo cusboonaasade? Ma lagu maqlay, haniye? Maxaa dhahdaa?
Qoomluudkana ku keenay waxaa ujeeda video hadda lasoo duduubayo Daahir Cali soo kutaab ku dhaaranayo leeyahay, wallaahi bilaahi waxaa jirta saasa Jabuuti yaa la isku raacay, nin labada qofood waxaa la isku dagaalay, nin kala ninkan kama seeray, waxaa meesha ka dhacaya inaa lillahi run iyo been.
Astaqfirullah, waxaasoo kale kuma dambaabi karno. Wax oo mataqaana caddayn u haynin. Khaniisnimadu waa wax aad u xun, ma ogtahay? Waa wax aad u xun oo mataqaanaa marka dad dhalinyaro ah in oo aniga wixii haddii aanba caddayn loo hayn, mataqaana wixii haddii video la keeno caddayna waa la dhihi karaa, ma ogtahay? Laakiin waxa caddayn loo haynan waxaa aaminsanahay inaan la dhihi karin, aan lasii wadwadi karin in qof dad maantana waxay noqotay qofkii qof u xanaaqsan inuu wax walba uu qofkaasita ku dhaawici karo uu sameynayo, mogtahay? Marka anigaa Suhuura hadda adig kuu xanaaqa, waxaa laga yaabaa inaan fuusto kugu soo riixo, maogta, wax iska sheego. Marka waxaana hubina, xabiibti, kama hadli karno. Wallahi ani ma maqal, ma ogi horta videoga, ani ma daawan, laakiin ha bas.
Fuusto.